Waxaa runtii dhammaanteen farxad inoo ah qaranka Somaliland guud ahaan inay maanta la daah furayo labadii gobol ee ugu horreeyey qaybinta kaadhadhka oo kala ah gobolka Saaxil iyo gobolka Awdal. Waxaa is leeyahay waa tallaabadii ugu horreysay ee inoo muujinaysay inaynu doorashadii diyaar u nahay. Gobolladu markii diiwaangelinta way tartamayeen oo waxay ahayd tiro koob gobol kasta laga qaadayey. Waxaan leeyahay shacbiga gobolka Saaxil, markii diiwaangelinta waa dadaasheen oo tiradii ugu badnayd ee suurtagalka ahayd baa hadda diiwaangeliseen. Maantana waxaa laydinka filayaa tiradii aad diiwaangeliseen in ay suurto gasho Ilaahay iidankii inay kaadhadhka wada qaataan. Waa farriinta iyadu waxaa weeye in muwaadin kasta oo gobolkan iska diiwaangeliyey iyo gobolka Awdalba inuu soo doonto kaadhkii uu ku codayn lahaa. Halkan waa laga xusay. Kaadhkaasi waxaad ku geli doontaa saddex doorasho oo haddaad hadda seegto labada dambena ma gelaysid. Waxaad ku gelaysaa doorashada madaxweynaha, doorashada baarlamaanka iyo doorashada deegaanka. Waxaan u soo jeedinayaa dhammaan shacbiga labada gobol, kow, inay la shaqeeyaan mas'uuliyiinta doorashooyinka qaranka, inay la shaqeeyaan mas'uuliyiinta amniga ee Somaliland oo runtii aan ammaan badan u soo jeedinayo. Waxaa loo baahan yahay in qof kasta ammaanka isna gaar isaga xil saaro si ay noogu qabsoonto qaybinta kaadhadhku si nabdoon oo nabadgelya. Waxaan soo jeedinayaa gaar ahaan bulshada iyo odayaasha dhaqankuba iyaguna doorka ay leeyihiin inay ka qaataan gubaabinta iyo wacyigelinta shacbigu si ay u qaataan kaadhadhka. Waxaynu kaadhadhka u qaadanaynaa inaynu codayno oo doorasho gallo. Waxaa inoogu soo horreeya doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan xukuumadda u soo jeedinayaa si aanay doorashadu dub u dhicin inay lacagtii ay ka sugayeen guddiga doorashooyinka qaranku ay sida ugu dhaqsaha badan ugu dhammaystiraan. Fariintaydu maanta intaasa kaga baxayaa. Markii hore waxaas lahaa qolada Kulmiye aad kelimad ku tidhaahido, laakiin saaxiibkii Maxamed baa jooga, dub baan u dhiganayaa taas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.